Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Ma og tahay inay jiraan toddoba dal oo hadda ka hor ka qayb galay koobka adduunka, iyagoona soo gaaray heerarka ugu dambeeya ee koobka adduunka, amaba ay dhacday qaarkood inay ku guulaysteen koobka adduunka, iyadoona FIFA ay ku dartay dalalkaas hadda ka hor kuwa ugu awooda badan kubadda cagta ee adduunka, balse waddamadaasi ay yihiin kuwa aan maanta jirinba amaba ka muuqan koobka adduunka? Iyadoo uu soo gebagaboobay koobka adduunku, goobjoogna loo wada ahaa sida xulka Spain ay dhexda ugu soo xirteen inay ka hor istaagaan xulka Argentina ee uu hogaaminayay Lionel Messiga, maskaxdiisa ay ka guuxaysay sidii uu koobka adduunka ugu qaadan lahaa shaqo ka fariisadkiisii ugu dambaysay, ayaa haddana waxaa jira inta la xasuusan yahay toddoba dal oo ka qayb galay wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka, qaarkoodna ayba dhacday inay ku guulaysteen koobka, iyadoona ay FIFA ku dartay dalalkaas qaarkood hadda ka hor kuwa ugu awooda badan markay timaado xagga kubadda cagta ee adduunka. Haddaba dalalkaas ayaa maanta ah kuwo aan ka muuqan amaba jirinba, ayna sabab u tahay isbeddello siyaasadeed, dagaallo iyo colaado ku habsaday, kana dhigay inay saaxadda ka baxaan. Inkasta oo magacyadii dalalkaas ay dabargo'een, haddana taariikhda ay ku leeyihiin kubadda cagta ee adduunka iyo xasuusta taageerayaasha waa arrin weli diiwaanka ku jirta. Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeetiga waxaa la aasaasay bishii Disembar 1922-dii kadib kacaankii Ruushka, wuxuuna jiray ilaa iyo sanadkii 1991-dii, isagoona ka koobnaa 15 jamhuuriyadood oo hanti wadaag ah, kuwaas oo kala ahaa Armenia, Azerbaijan, Belarus, Estonia, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Latvia, Lithuania, Moldova, Ruushka, Tajikistan, Turkmenistan, Ukraine iyo weliba Uzbekistan. Midowda Sofiyeetigii hore ayay noqotay inuu koobka adduunka usoo baxo toddoba jeer wareegga kama dambaysta ah sannadihii 1958-dii, 1962-dii, 1970-kii, 1982-dii, 1986-dii iyo weliba 1990-kii, isagoona seegay tartankii 1974-tii kadib markii ay diideen inay la ciyaaraan lugtii labaad dalka Jili. Sidoo kalena uma soo bixin koobkii adduunka ee 1978-dii. Guushii ugu wanaagsanayd waxay gaareen koobkii adduunka ee 1966-dii ee lagu qabtay dalka Ingiriiska, iyagoona soo gaaray kaalinta afaraad. Midowgii Sofiyeetigii kala burburay ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu soo saari jiray ciyaartoy raad weyn ku reebay garoomada Yurub iyo weliba tartamada caalamiga ah. Qaar ka mid a ciyaartoydaas waxay galeen taariikhda, waxaana ka mid ahaa goolhaye Lev Yashin oo loo arko inuu noqday goolhayihii ugu fiicnaa taariikhda inta la og yahay ee koobka adduunka. Jarmalkii Galbeed. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka ee socday 1939-kii ilaa iyo 1945-tii, Jarmalku waxay noqotay in loo kala qaybsado Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed. Mid kastana wuxuu lahaa nidaam siyaasadeed iyo weliba mid isboorti oo u gaar ah oo ay ku jirto kubadda cagtu, isagoona labada dal kala ahaa ilaa iyo 1990-kii. Jarmalka Galbeed wuxuu u soo baxay wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka 10 jeer. Si kastaba ha ahaatee, 1954-tii waxay sameeyeen mucjiso taariikhda gashay oo ahayd inay ku guulaysteen koobka adduunka. Jarmalka Galbeed waxay sidoo kale qaadeen koobka adduunka sannadihii 1974-tii iyo 1990-kii, halka ay faynalka soo gaareen sannadihii 1966-dii iyo 1982-dii.
Isagoona waa Jarmalka Galbeede lagu xasuustay inuu soo saaray ciyaartoy badan oo caan ku noqday xirfad, farsamo iyo weliba awood jireed, uuna ka mid ahaa Franz Beckenbauer oo loo aqoonsan yahay halyeygii ugu weynaa ee Jarmalka Galbeed soo maray taariikhda inta la og yahay. Sidoo kalena Gerd Muller ayaa ka mid ahaa xidigaha soo maray Jarmalka Galbeed, waxaana xusid mudan in wargeyska Faransa Football uu magaca Gerd Muller u bixiyo abaalmarinta la guddoonsiiyo gooldhaliyaha ugu wanaagsan dunida. Yugoslafiya. Magaca Yugoslafiya waxa uu si rasmi ah u soo baxay sanadkii 1929-kii, iyadoona uu xulka Yugoslafiya soo gaaray wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka sideed jeer taariikhda inta la xasuusto, sida sanadihii 1930-kii, 1950-kii, 1954-tii, 1958-dii, 1962-dii, 1974-tii iyo 1982-dii iyo weliba 1990-kii, iyagoona sanadihii 1930-kii iyo 1962-dii gaaray afar dhammaadka ama sida loo yaqaano semifinalka ee koobka adduunka. Yugoslafiya waxaa ka soo baxay xidigo badan oo hibo iyo farsamo sare lahaa, kuwaas oo soo jiita taageerayaasha tartamada qaaradda Yurub iyo weliba kuwa caalamiga ahba. Kooxaha ugu waaweyn ee Talyaaniga, Spain, Faransiiska iyo weliba Jarmalka ayaa tartan u geli jiray inay soo qaataan ciyaartoydaas. Jarmalka Bari. Jarmalka Bari waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 1949-kii, waxaana si rasmi ah loogu bixiyey Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Jarmalka Bari, isagoona ahaa mid ka madax bannaan Jarmalkii Galbeed ilaa iyo sanadkii 1990-kii, markaas oo ay dib u mudoobeen. Jarmalka Bari ma gaarin heer la mid ah guulihii ay gaareen Jarmalkii Galbeed. Waxay hal mar oo keliya u soo baxeen wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka, taas oo ahayd tartankii 1974-tii ee uu martigeliyey. Sanadkaasna waxay noqotay inuu koobka adduunka qaado Jarmalkii Galbeed. Kadib dib u midoobidii Jarmalka, sideed ciyaaryahan oo ka tirsanaa xulka Jarmalka ayay noqotay inay ku biiraan xulka cusub ee Jarmalka. Kuwa ugu caansanaana waxaa ka mid ahaa Matthias Sammer oo hogaaminaya Jarmalka una qaaday koobka qaramada Yurub sanadkii 1996-dii, isagoona sidoo kale loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican ee tartanka qaaradda Yurub ee sanadkaas. Jekoslovakiya. Jekoslovakiya waxaa la sameeyey sanadkii 1918-kii kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna sii jirtay ilaa iyo sanadkii 1993-dii, markaas oo si heshiis ah loogu kala qaybiyey laba dal oo kale ah Jamhuuriyadda Czech Republic iyo Slovakia. Muddo tobanaan sano ah Jekoslovakiya waxay ahayd dal magac ku leh kubadda cagta Yurub iyo tan caalamkaba, waxaana lagu xasuustaa inay sideed jeer usoo baxday wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka, iyadoona gaartay finalka sannadihii 1934-tii iyo weliba 1962-dii. Waxayna sidoo kale ku guulaysatay koobka qaramada Yurub sannadihii 1976-dii, halka ay kaalinta saddexaad ka gashay tartamadii qaaradda Yurub ee dhacay 1960-kii iyo 1980-kii. Zaire. Magaca Zaire waxa uu jiray intii u dhexaysay 1971-dii ilaa iyo 1997-dii. Si loo kala saaro labada dal ee dariska ayuu gumaystihii Beljamku u yaqaanay Congo Kinshasa, halka dariska la'ahna ee Faransiisku gumaysanayana loo yaqaanay Congo Brazzaville. Webiga Congo waa webiga labaad ee ugu weyn Africa marka laga yimaado kaniilka Masar. Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo, magaca Zaire waa magaca webiga ee luuqadaha maxalliga ah. Dowladdii xilligaas jirtay waxay u qaadatay magaca si ay u soo nooleeyaan hiddaha iyo aqoonsiga Afrika. Sida la wada og yahay, kooxda Zaire waxay ahayd koox awood badan sannadihii 1960-kii ilaa iyo 1970-kii, iyadoona ay u suurta gashay inay ku guulaysato koobka qaramada Africa sanadkii 1974-tii. Ugu dambayntiina waa The Dutch East Indies.
The Dutch East Indies waxa uu ahaa dhul ay Netherland haysatay kuna yaal Koonfur Bari Aasiya. Magacan ayaa jiray qiyaastii intii u dhexaysay 1799-kii ilaa iyo 1949-kii. Markii dhulkaasi xorriyadda ka qaatay gumaystahana, waxaa loo bixiyey Indonesiya. Sanadkii 1938-dii waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee ka socota Aasiya ee ka qayb gasha wareegga kama dambaysta ah ee koobka adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa reebay wareegii koowaad kooxdii Hungary oo uga badisay 6-0, waxayna haystaan rikoorka kooxdii ciyaartay kulamadii ugu yaraa taariikhda koobka adduunka inta la xasuusto, iyagoona ciyaaray hal kulan oo keliya. Iyadoo dhowaan uu dalka Soomaaliya u dabaaldegay xornimadii uu gumaystaha ka qaatay iyo israacii gobollada waqooyi iyo weliba kuwa koonfureed, ayaa waxaa aad looga sheekeeyaa halgankii laga soo maray xornimada. Balse weli ma ka fekerta kii loo galay in dhidibada loo aaso lana xejisto madax bannaanidii la helay iyo ka shaqaysiinta nidaamka dowladnimo? Halgankii xornimadoonku keliya ma ahayn in gumaystayaashii dalka ka tagaan, ee wuxuu ahaa in la yagleelo dowladnimo mug leh oo wax ka beddesha nolosha shacab weynaha Soomaaliyeed. Sida la wada og yahay, 66-kii sano oo ay Soomaaliya xornimada haysatay, waxaa hayaanka geediga hadba caynaanka u dhuujinayay ama u dabcinayay dhacdooyin waaweyn oo aan ka xusi karno lix saameyntooda keliya aanay taariikhda ku xardhanayn, bal sidoo kale raadad waaweyn oo aanan si fudud uga tirtirmi doonin ku yeeshay nolosha jiilal badan. Maantana waxaynu mawduuceena ugu horreeya ku soo qaadanaynaa dilkii madaxweyne Allaha raxmadee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo curashadii kacaankii 21-dii Oktoobar, iyadoona qaybaha xiga ay ka mid noqon doonaan qoristii af Soomaaliga, dagaalkii 7-7 ee Itoobiya lala galay, burburkii dowladdii kacaanka ahayd iyo dagaaladii sokeeye, shirkii dib u heshiisiinta ee Carta, kacdoonkii maxaakiimta iyo weliba dib u cagadhigashadii dowladnimada markii ugu horreysay Villa Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee militariga ahayd, dowladnimadaasona uu aasaas u ahaa nidaamka federaalka ee yeelato jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay inaynu Jamhuuriyaddii Soomaaliya midnimadeedii soo celinno. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabad horseedno. Hadde waxaa la yidhaahdaa fulay xanti ma mooga. Dadkiinna badan ee kor fadhiya ee Soomaaliyeed waa ogahay waxay ugu xamataan, oo anigu waa ogahay oo waa la socdaa. Waxaad ii taqaaniin aana marka anigu idiin sheegee, waxaad ii taqaaniin nin dagaal. Runtay ma tahay horta mise anigaa mooday inay sidaa tahay? Maanta wixii laga bilaabo, awal waxaan ahaaba, maanta wixii laga bilaabo waxaad iigu talagelaysaan nin nabadeed, nin nabadeed oo diyaar u ah inuu ummadda Soomaaliyeed intay isa saabaxdo, anigaad horta isaabaxaysaan dhammaantiina, intay isa saabaxdo inuu meel isugu keeno, qarannimadeediina dib u soo yagleelo oo horseed idinku noqdaad iigu talagelaysaan.
9 sano oo keliya kadib xorriyaddii, markii ay Soomaaliya ku naaloonaysay xasilooni siyaasadeed oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah oo sanduuqa lagu kala baxo lehna dowladnimo ku dhisan hab fulin, sharci dejin iyo weliba garsoor, sida uu qirayo madaxweynihii dalka Maraykanka oo sidii madaxweyne Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isna noqotay nasiib darro in shirqool lagu khaarijiyo, waa John F Kennedy, kadib markii uu dalkaas booqasho rasmi ah ku tegey Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaas dalka Soomaaliya ka ahaa ra-iisul wasaare.
Minister, separated as we are by geography and history, we also find a sense of kinship to your government, which in its separation of powers between the executive and the legislature and the judiciary bear a resemblance to the balance of powers which we have felt in this country best ensures the liberty of the individual. We are particularly heartened to have you visit us. Prime Minister, you're welcome.
Mudane ra-iisul wasaare, inkastoo aynu ku kala durugsannahay xagga taariikhda iyo juquraafiyadda dhuleed, haddana waxaana kulmiyo aynu xigto dhow ku nahay xagga isu ekaanta labadeenna dowladood oo leh nidaam awoodeed oo isu dheelitiran sida fulinta, sharci dejinta iyo weliba garsoorka, taasoona ay tahay in lagu ilaaliyo xornimada qofeed. Aad baan ugu faraxsanahay adigoo kale inaad halkan nagu soo booqato oo weliba ka yimid dal noocaas oo kale ah. Ayaa waxaa dhacay nasiib darro waxaan la filayn oo ah dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay madaxweynihii Soomaaliya, Allah raxmaday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasoona keliya ahayd hal tacshiirad oo ka dhacday gobolka Sool, gilgishayna guud ahaan gayiga Soomaalida, noqotayna mid afgembi u riday xukunkii rayidka ah ee dalka ka jiray. Axmed Cabdi Laangare oo markaas ku-xigeen u ahaa duqii magaalada Laascaanood xilliga madaxweynaha la dilaya, kuna beegneed 16-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii, ayaa waxa uu isagoo ka warramaya dhacdadaas nasiib darrada ah uu sheegay inay horeba u sii jirtay hadalhaynta in madaxweynaha lagu dili doono magaalada Laascaanood, ayna noqotay inay madaxweynaha weydiiyaan dadkii soo dhoweynayay su-aasha ah: "Ma Laascaanood baa lagugu yidhi waa lagugu dilayaa?" Madaxweyne, Allaha raxmadee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo arrintaas ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Ilaah baa wax dila, haddii ay taydii tahay nin kalea i beddelaya."
Waxaa la su-aalay: "Cabdirashiidow, ma lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa? Hadday taydii noqoto, nin kale ay bedelaya."
Waxaana xusid mudan in koox saraakiil ciidan ah oo malaha eeganaya xukunka, qaybna ka ahaa qorshe inay mar un arkaan inuu dalku ku dhaco firaaq hoggaan, ay noqotay inay ka faa'iidaysteen dilka khaarajinta madaxweynaha, iyagoona si aan dhiig ku daadan kula wareegay talada dalka 21-dii bishii Oktoobar 1969-kii.
Ciidamada militariga iyo dareyska ayaa la wareegay xukunkii dalka Soomaaliya inqilaab ay dhigeen oo wararku ay sheegayaan inuu dambi ku daadan, waxaana ay sameeyeen majlis al inqilaab. Afgembigaasi wuxuu dhacay saaka salaadii saacaddu markii 3da ay ahayd, waxaana halkaa ay ku afgembiyeen xukuumaddii Mister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ka samaysnayd xisbiga SYL, waxaana 6 maalmood ay ka dambeysay dilistii madaxweynihii Soomaaliya, President Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dilmada imika loo hayo nin ka mida ciidamada bilayska.
Taasoona sida la wada xasuusta ahayd dhacdo kale oo ku sidkanay dilka madaxweynaha, balse yeelatay raad muddo dheer sii jiitamaya, saameyn weynna ku yeelatay jiritaanka dalnimo ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu cadcaddaa ee wakhtigaas ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay waxay noqotay in laga soo xigto inuu yidhi: Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu sii qorsheynaya afgembiga, isla mar ahaantaasna waxay noqotay inay isaga qudhiisa arrintaas isku qabtaan, kadibna Baydhabo loo bedelay si ciqaab ah. Isku soo duubo, afgembigaasi ma sababin in xukunkii rayidka ahaa lasoo afjaro, balse waxa uu bilaabay inuu tirtiro dhammaan raadadkii dembigii weynaa ee dalka ka dhacay, iyadoona saddex nin oo mid xeer ilaaliyaha guud ahaa, waa garyaqaan Cabdi Faarax Baashane, ninna boolis ahaa, waa gaashaanle Xirsi Cismaan Keenadiid, iyo weliba nin ka tirsanaa laantii dabagalka ee dembiyada ee xilligaas, waa gaashaanla dhexe Faarax Sugule, ay raggaas laba ka mid ah siyaabo kala duwan oo weliba shaki huwan ay u dhinteen, midna ay noqotay inuu xabsiga ku raago muddo dheer.
Taasoona ka tagtay ilaa iyo maantadan aan joogno su-aasha ah doorkii ay ku lahaayeen qaybo ka mida saraakiishii afgembiga samaysay dilkii Allaha raxmade ee Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke loogu geystay gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada oo ka mid ahaa tiirarka uu dalku ku taagnaa, kuwaas oo difaacayay dhulka, badda iyo weliba hawadaba, ayaysan cidna maskaxdeeda ku soo dhicin in dalka ugu dambayntii waddo qaldan ku hogaamin doonaan. Sidaa darteedna waxay heleen taageero aad u xoogan, iyadoona 10kii sano ee ugu horreeyey ee xukunka ciidanku uu ahaa mid hagaagsan intiisa badan, horumar culusna gaaray. Kala soco dhowaan halkan qaybaha kale ee mawduucyadeenna ku saabsan sooyaalkii Soomaalida iyo siday maanta tahay, waa haddii Allaha weyni idme. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.